Shacabka oo Somaliland iyo shirkadaha bixiya adeega internetka ee Somtel, Telesom iyo Soltelco ayaa aqbalay go'aanka ahaa Madaxweyne Ciro oo ay ugu riyaaqeen shacabka Somaliland. Waxay qireen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yahay madaxweyne ku suntan nabadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in qiimaha shirkadaha isgaadhsiintu kordhiyeen ee internetka iyo ku hadalka la joojiyey oo ay ahaan doonaan qiimihii hore. Sidaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa uu ku leeyahay Facebooka. Madaxweynaha ayaa qoraalkiisu sidan u dhignaa: Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ummadayda ku wargelinayaa in xukuumadda iyo shirkadaha bixiya adeegyada isgaadhsiinta ee dalka ay isla garteen in la hakiyo go'aankii dhowaan lagu kordhiyey qiimaha adeegyada internetka iyo ku hadalka telefoonada gacanta, go'aankan oo ay shirkaduhu hore ugu dhawaaqeen. Qiimaha adeegyadu waxa ay ahaan doonaan sidii hore ilaa amar dambe, iyada oo xukuumaddu si deg deg ah wadahadalla arrintaa la xidhiidha ula yeelan doonto shirkadaha bixiya adeegyada internetka iyo ku hadalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Rabiile Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.